Waxaan halkan ugu mahad celinayaa kuna bogaadinayaa isxilqaymayaasha soo abaabulay ama soo qabanqaabiyey madashan caafimaad oo runtii ah bundhig u ah horumarinta caafimaad dalkeena ka jirto, Puntland ugu horeyso, in lagu gorfeeyo cilmi baaris horumarineysa nidaamka caafimaad. Runtii waa arrin bogaadin iyo mahadcelin ay naga mudan yihiin cid kasta oo soo qabanqaabisay madashan, oo ugu horeyso Jaamacadda Boosaaso, Machadka Soomaaliyeed ee cilmi baarista Search iyo Machadka cilmi baarista Kader. Waa shaqo loo baahnaa, waktigeedii timi, waxayna u tahay bundhig in adeegyada caafimaad ee hay-adaha caafimaad ay dadka ay siinayaan in mid cilmiyeysan uu noqdo. Intaasoo khubaro oo meelo badan ka yimi in hal meel iskugu keeno oo la gorfeeyo. Annagana ka wasaarad waxbarasho ahaan waana garab istaagannahay. Ka golo wasiirana, siduu wasiirka iga horeeyey sheegay, wixii ka soo baxaa oo talooyina, isagoo uuna horkacayo wasiirka caafimaadka, in golaha wasiiradana sidaas loogu doodo, talooyinkana la geeyo, hadhowna siyaasadda loo bedelo ayaan rajeynayaa. Waa mahadsantiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.